Marka waxaan rabaa in aan wax badan idin ifiyo sababta ka dambeysay isku dhacooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midabal suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey. Fadlan subscribe-ka naga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leenahay hiddii dhaqanka. Like, share, comment, subscribe, intaas ku xumeen leh u saar, sababtoo ah road to 1 million. Marka waa kibri adigi duf aa yeesha, 1 million ii dhow, waa ii carfuusaa, dambiil weena ii taala. Asxaabtayda, waxaan aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadba inaad i gaarsiiseen half million. Taa markaan ka gudbo, asxaabtayda waa i taqaaniin White House-kii boqoradda Ingiriiska ay igaga dhimatay. Markaan soo fariisto, laba arrin waaye: in wax markaa qasan inaan toosh bul ku siinayo, ama reaction buuqiisa wata inaan bixinayo, ama aragtida dadweynaha hal iyo laba inaan fikirkeyga ku darsanayo. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho heesta Sharma Boy uu soo qaaday, laysku raacay kulli rag iyo dumarba, youtuber inta garaadka u saaxiibka ah, inay heestaa ay tahay karbaash ku socota rapper-ka kale Ilkacase Qays. Marka waxaan rabaa in aan wax badan idin ifiyo sababta ka dambeysay isku dhacooda, sababta uu dagaalkooda ka bilowday. Waxaa jira muuqaal uu bartiisa YouTube-ka soo dhigay youtuberka caanka ah Cabdi Askari. Muuqaalka wuxuu ahaa isbarbardhig uu in badan ku sameynayo Sharma Boy iyo Ilka Case, isbarbardhigga oo in badan meelo badan taabanaya. Isbarbardhigga ayaa waxuu sameeyey saameyntii ugu ballaarneed YouTube-ka ilaa TikTok u gaaray. Had iyo jeerna hadal markuu afka ka baxa saameyntiisuu yeeshaa. Haddaad aragtid commentiyada, haddaad aragtid viewska muuqaalka, haddaad aragtid TikTok, waa dareemaysaa shacbiyadda ay labada fanaan leeyihiin in badan inay saameyn ku dhex abuurtay oo meesha dab yar bul ka dhahay. Had iyo jeerna bulshada markay dhexdooda saameyn ka dhex dhalato, waxaad imaanaysa isku dhac maldahan. Bal hal iyo labo muuqaalkaa ila daaw.
Xaraarad yeelanayaa markay rag culculus rakada isu soo koraan oo laysku riiqmo oo aan waxba laysu reeban.
Ja meesha waxaa ka cad in Cabdi Askari uu fankii qaybta rapka uu waxyar cusbo ku darayo, uu leeyahay labada fanaan waxba iskuma reeban, waa laisku riiqmay, yacni waa laisku baaba'ay, waa laiskarbaashay. Waa isagoo ka shidaal qaadanaya saddexdii isbuuc ama labadii isbuuc ee ugu dambeysay heesahay labadaba soo qaadeen. Marka meesha waxaa jira isku balamis caadi ah. Marka keliya waxaa dhiman aragtida dadweynaha. Ku soco.
Raabkii waxaa aabbihii la gubay kolkii toggii Faafaneed iyo buurtii Kaaraamardhaan laysla koray. Danbaa fidqooyin iyo macawisyo badan u siibanayaan mar haddii liyuugii la soo safay.
Meeshaana waxaa kaaga cad oo aada u jeedaa In Cabdi Askari uu duubay muuqaal xamaasadiisa leh, dhadhanna u yeelaya fanka qeybta rapka, laakiin dhibaatada meeshaa ka dhalatay waxay tahay commentiga markaad dhex geshid muuqaalkii uu ka diyaariyay isbarbardhigga Sharma Boy Ilkacase Cabdi Askari, waxaa arkaysaa in laba loo kala jabay: qeyb taageersan Sharma Boy iyo qeyb taageersan Ilkacase Qays. Commentigii waa laisku jafay, waa lagu faantamay ilaa clipkii uu gaaray TikTok. Muuqaalo badan oo isbarbardhig labada fanaan lagu sameynayo ayaa TikTok lagu sii daayay. Muuqaalka ugu horeeyay wuxuu gaaray 8000 oo like wax ka badan, commentigiisa 1000 wax ka badan. Commentiyada haddaa aragtid, waxaa waaye taageero labada dhinac, taageero jugta iska gedinaya. Mid le legend waa Sharma Boy, mid le ku hayo Ilkacase waa legend, mid waa libaax ku hayo, mid waxaa waaye landheero waa ku hayo. Waa laisku baaba'ay. Halkaa waxaa kaaga cad, mar hadday timaado social media challenge, labada yaa fiican, labada yaa legendsan, waxaa imaanaya isku dhac labada qof ah, waayo taageerayaasha waa kuwa had iyo jeer labada qof dhiirigeliya ama labada qof iska horkeena. Marka fankana qeybta rapka waxaa dhadhan u yeelaya markay imaado in laysku jawaabo, waayo waxaad dareemaysaa fanaaniinta rapperka dunida ku nool inay had iyo jeer iyaga iskarbaashaan, waayo rapka had iyo jeer waxaa dhadhan u yeela karbaashka. Waxaa igu maqaalo ah Sharma Boy inuu yahay the only rapper aan arka Soomaali ah inuu had iyo jeer la socdo dhalinyarta waxay markaa ku fikirayaan ama dhalinyarta waxay markaa xiiseynayaan, waayo waxaan aragnay Sharma Boy dhowr hees inuu ka sameeyey aragtida dadweynaha ama hadalhaynta markaa suuqa taagan.
Qubaaba awa kubaada amarku ku dilaan kugu dul raaba.
Aamus markay hadlayaan ragga deganay sida ii furaaxay. TikTok baan ku arkay nin leh ii raaxay, orod gabdhaha la shaaxay, filimaan oga sheeke.
Istel waad igu disha dhar xirasho, anaa ogol baby, jeebka baarasho, xaliya hawaasho, hadduu rabo hadda hawaasho.
Sababta aan u leeyahay Sharma Boy waa fanaanka keliya had iyo jeer la socda aragtida dadweynaha, waxa markaa jira ayuu badi hees ka sameeya, waa intaan aragnay. Marka markuu arkay Sharma Boy in hadal haynta Sharma Boy iyo Ilkacase ay aada u badatay, YouTube-kii saameysay, TikTokii saameysay, in badan Cabdi Askari iyo groupkiisa ay waxyar taataabanayaan, odayga karbaashkan oo cabeystay, marka dagaal toos eh.
Wiil baa u soo baxay, waa dante fadhisa in badan, waad soo faante, rap ani iida iska dhaante, shaqadada ku ekow dumar xante, nin halaabay uma xumid baridayste, afka maxa uga dhacay macadayste.
Dagaal toos eh, waayo had iyo jeer rapperka wuxuu ku qurxoon yahay ama rapperka uu ku wanaagsan yahay in mararka qaar fanka uu dhadhan u yeelo ama fanka, waayo ma aragna annaga cadowtinimo soo jireen ah Sharma Boy iyo Ilkacase u dhexaysa ma aragna, laakiin waxaa dareemaa sida ay u dhaqmaan fanaaniinta westernka oo kale ama Europeanka oo kale ama Americaanka oo kale, in xiisada markaa taagan ay heese ka sameeyaan ama marka ay fanka dhadhan u yeelaan qaybta rapka, ay ila tahay in dagaalkooda uu yahay keliya wax hordhac ah.
Iska boote inay kaa dhammaatay, way caddaate, Soomaali awaad maroraan qaate.
Waxaa xaqiiqo ah heesta Sharma Boy markay saameynteeda ay TikTok iyo meel walba qabsato, Ilkacase inuu soo cabaysanayo, waayo nin 10 sano wax ka badan yaa wax lee karbaashay, ruuxaamo iyo jiniyaal iyo waxaan la arkaynin la dagaalamayo, haddii lasoo karbaashay maxaa umalaynaya? Mar dhow coming soon Sharma Boy asagana lagu da'ay. Marka waxaan leeyahay, annaga in badan waan jecelnahay fanaaniinta inay wada kaftamaan, fanaaniinta inay iskuleystaan, waayo rapka ma ahan murti, waayo waa madadaalo, waa lays karbaashaa, laakiin karbaashka inuusan noqonin one on one ama direct attack, kaa oo ah inuu Sharma Boy dhaha "Xaajiyo, lugtayda saddexaad qabso", Ilkacasena inuu dhaha "Rajistinka sizeka a qaadatid numberkee waa gay boy", wax saas camal naga dhaafo. Alaabahaasoo kale ma rabno, laakiin waa iska rabnaa wax yaroo yaa jugta layska khasaayo, sababtoo ah waxa haddiisan dhadhan loo yeelin nuxur ma yeeshaan. Cusbada had iyo jeer raashinka haddaanan lagu darin dhadhan ma yeesho, sokortana haddaanan shaaxa lagu darin dhadhan ma yeesho. Marka karbaashaa jiro, laakiin karbaashkiina ha noqdo kareem yaroo macquul ah, balse yuusan noqonin bisbaas Ethiopian. Peace, love.
And heart.